Wararka ka imaanaya deegaanka Shabeelle oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas uu saaka ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo ay soo qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay tabaaxayaan wararkii ugu dambeeyay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in iska difaaceen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerar gaadmaha ku qaaday deegaanka Shabeellow oo koonfurta gobolka Mudug ku yaala. Saraakiishu waxay intaa ku dareen in ay Al-Shabaab gaadhsiiyeen khasaare xooggan, islamarkaana deegaanka ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xaaladda deegaanka way degan tahay, waxaana deegaanka ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Gurmadyo kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa gaaray deegaanka Shabeellow si ay qayb uga noqdaan dagaalka culus ee ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Koonfurta gobolka Mudug waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab, waxaana dagaaladaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa inta badan laga saaray koonfurta gobolka Mudug, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay Al-Shabaab geysanayeen weeraro gaadmo ah, kuwaas oo ay ku qaadeen goobihii ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Wixii warar ee kusoo kordha dagaalka ka socda deegaanka Shabeellow waxaad ku dhageysan doontaan ama aad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.